Assalamu alaikum, my dear students. Welcome back to our next lesson. Today we'll continue with page 7. Kusoo dhawaada casharkeeni ku xigay. Maanta waxaanu sii wadan doonaa, insha Allah, bogga toddobaad. So on this page we have the word "in" and the word "on". Marka the prepositions waa meeleeye. Waxaanu ka bilaabi doonaa kelmadda "in", qaabka loo isticmaalo. So "in" waxaa loo isticmaalaa, there's different ways, but we're going to learn two. Dhowr kala duwan baa jira, laakiinse labaanu maanta qaadanana, mid walba labaan ka qaadanana. So "in" is always used with months. In is always used with months. Haddii ay bilo noqoto, mar walba waxaa la isticmaalayaa "in". In is always used with years. Sidoo kale haddii ay sanad noqoto, "in" baa la isticmaalaya. Okay, so let's take some examples. I was here in March. I was here in March. I'm always here in April. I'm always here in April. I will still be here in May. I will still be here in May. So waxaad arkaysaan kelmadda "in" iyadoo past tense ah, I was here. I am always here iyadoo present ah. I will still be here iyadoo future ah. Bil walba waxaa qaadanaysaa kelmadda "in". Now let's look at some longer sentence. Asma, Aunt Helen's daughter, was at school in September. Marka Asma, cidda Helen inanteedii, iskuulka ayay ku jirtay bisha September. Henry, Uncle Edward's son, marka Henry, comma, Uncle Edward's son, adeer Edward inankiisii, is always at school in October. Mar walba iskuulku ku sugan yahay bisha October. Muna, my 17-year-old cousin, will still be at school in November. Muna, inaabtiday ama in adeertay ama habarwadaagtay 17 jirka, will still be at school in November. Iskuulka weli ku sugnaan doontaa bisha November. Okay, so you're using the word "in" because we are using months. Mr. and Mrs. Eisenhower were in Los Angeles in early December. Marka waa ninka iyo marwadiisa magacooda, waayo gaalada inta badan magaca odayga la qaataa, islaanta waxay qaadataa magaca reerka odayga. Eisenhower were in Los Angeles in early December. Waxay joogeen magaalada Los Angeles December bilowgeeda ama aakhirkeeda ama inteeda hore. Mr and Mrs ama mistress labadaba loo isticmaalaa. Qaarna waxay dhahaan Mrs, qaarna waxay dhahaan mistress, laakiinse waxaa saxsan mistress. Mr and Mistress Bush are never in Los Angeles in late January. Ninka iyo marwadiisa Bush marnaba ma joogaan magaalada Los Angeles January dabayaaqadeeda. Marka aakhirkeeda January marnaba ma joogaan. Mr and Mrs Clinton will still be in Los Angeles in February. Mr and Mistress Clinton weli waxay joogi doonaan, waxay ku sugnaan doonaan Los Angeles bisha February. Okay, so now let's look at in terms of years. Sanada markay noqoto. I was in England in 1998, 1988. Marka "in" saad u garanaysaa waa wax lagu dhex jiro. Marka bishoo kale waa lagu dhex jira, sanadkana waa lagu dhex jira. I will also be in England next year in 2019. Marka sanadkan anagu ku jirno buuga ciddii dhiganaysa sanadka ku xigtuun bay sii sheegaysa 2019. Their son George was in Asia in 1990. Inankoodii George Asia ayuu joogay 1990kii. Their son George will also be in Asia in 2019 or 2020 ayuu Asia joogi doonaa. So this is will. Marka waa mustaqbalka, marka taariikh soo socotaad ku qoraysa, sidaa daraadeed baa lagu baneeyay. Charles and Diana were married many years ago in 19. Okay, you can choose anything. Charles and Diana waxay isguursadeen sanado badan ka hor, 1980kii, 70kii, whatever you want to choose. John and Musa will be married next year. Halkaas waa lagu khalday, halkaas waxay ahayd inaan magaceeda lagu qoro. Will be married next year in 2015. Okay, so then we use the word "on".
Now, on is used with days. Maalmaha marka laga hadlayo, halka bisha loo isticmaalo in, maalmaha waxaa loo isticmaalayaa on. So maalmaha toddobaadka: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Okay, so it starts Monday, Tuesday, Wednesday, and then we have Thursday, waad halkaa ku qoran Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Waa toddobadii maalmood ee toddobaadka. So I was here on Monday. Isniintii halkan aan joogay. I'm never here on Tuesday. I will still be here on Wednesday. Marnaba xagga ma jooga Salaasada. Arbacada weli halkan aan joogi doonaa. Walter was at school on Wednesday, right? Marka Walter is a name of a boy. Iskuulka ayuu jooga Arbacada, soo maaha? Soo sax maaha? Ahmed is always at school on Thursday. Marka Ben xaggaa kalena raacdeed. Ben will still be at school on Friday. Okay, very simple sentences. Same again with the other ones. They're using doctor and mistress. Okay, marka odayga ayaa doctora ama wuxuu haystaa PhD. If you have a PhD or you have a medicine license, you can call yourself doctor. And Mistress Washington were not at the party on Saturday. Sabtidii xafladii may joogin. Marka using the word on. Doctor and Mistress Buchanan, marka Buchanan, are not at the library on Saturday, on Sunday. Gabadha iyo marwadii, ninka iyo marwadeeda, marwadiisaan ujeedaa, ma joogaan goobta library-ga maalinta Axadda. Doctor and Mr. Jackson will still not be at the class on Monday. Marka Doctor and Mr. Jackson will still not be at the class on Monday. Xiisadda ma joogi doonaan maalinta Isniinta. Also, on is used with dates. Maalin taariikh cayiman haddii ay noqoto, waxaa la isticmaalayaa on. Hore waxaan usoo qaadanay bisha haddii ay noqoto in baa la isticmaalaya. Tii waad xasuusataan, soo saas maa? Marka bisha hadday noqoto, you using in. But if the month has a date, taariikh hadday la socoto, waa maalin cayiman. Maalin cayiman hadday noqoto, you say on, waayo waxay la mid noqonaysaa maalmaha toddobaadka. Marka bishii oo dhan laguma dhex jiro, waa maalinta u gaara bisha gudaheeda. So we say on June 1st, on August 2nd, on July 3rd, on September 4. Marka July 3, August 2nd ama August 2, 1st of June, July 3rd ama July 3, September 4. So that's how you pronounce it. Her husband was here on June 1 ama June 1st. Marka first waxay la mid tahay halkaan anugu kow iyo koowaad. Marka waxa weeyaan ordinal numbers, nambaro tiro isku daba xiga. Her husband will still be here on August 2nd ama August 2. Their daughter Mary was with them on July 3. Their daughter Mary will still be with them on September 4. Okay, so they're very simple sentences. I hope you understand them. Marka daughter waa inantay dhaleen, magaceedana waa Mary. Amina and Nick were married on May 7, 1989. Okay, saad u xasuustaan lambaradan iyo kuna laba laba loo akhrinaya. 1989. Hibo and James will be married on June 25 or 25th, 2000. Tiradana xagga waad ka raacinaysaa such as why this is future tense. So this is how you use on. On markay maalin cayiman noqoto ama haddii ay noqoto taariikh cayiman. So one of the days. In na waxaa loo isticmaalayaa markay sanadka oo dhan tahay ama bisha oo dhan. So I hope you understand. The end of our lesson. See you the next lesson, inshallah. Assalamu alaikum.